Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muslimiinta caalamka, si gaara ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 27-ka bisha Ramadaan waxaa dhici doono caasimadda Jigjiga ka dhici doona afur weyne. Afurweynahaasay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro muxsiniin ah oo iskood isku xilqaamay. Afurkaas oo tira ahaan la rajaynayo in aan gaarsiino ilaa 100,000 oo qof. Dalka Etoobiya oo dhan afurin baa ka socota, Geeska Afrika meelo badan afurin baa ka socota. Jigjiga wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee dhaca. Goobta lagu qabanayo waa barxadda weyn ee masaajidka Tabliiqa ilaa wadada Aayardega ayuu noqonayaa. Qaabka laga soo qeybgelayo waxaa laysu soo abaabulayaa shirkad shirkad, xaafad xaafad, xafiis xafiis, asxaab asxaab iyo cid walba oo rabta inay kasoo qeyb gasho maalinkaas. Barnaamijka Afuri wuxuu ka socdaa dalka Etoobiya oo dhan. Qaabka loo soo bandhigaya waa qaab shacaa'irta muslimiinta iyo muslimiintu ay banaanka usoo baxayaan oo ay muujinayaan, maxaan idhahdaye, islaamnimadooda iyo weyneynta iyo shacaa'irta iyo isjacayl iyo midnimo muslimiinta dhexdooda ah, iyo in Etoobiya lafteeda waxa weeyaan saameynta ugu ballaaran ay leeyihiin. Saa darteed Jigjiga, caasimadaha dalka Etoobiya, waxay noqonaysaa midii ugu tirada badnayd abid ee qabata barnaamijka Afuri Walaalka, maadaama targetkeenu yahay 100,000 oo qof. Waxaan jecel lahay inaad kasoo qayb gashaan, timaadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan isla afuro jacayl, walaalnimo, maxabo iyo inaan isla faraxno 27-ka bisha, oo iyadu lafteedu maalin khayr badan oo bisha Ramadaan ah. Ilaahayna maalinka Leylatul Qadriga ha inoogu beego. Aad iyo aad baad umahadsantahay.